Waxaa saaka munaasabadaadu boqran loo qabtay 103 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dugsiga hoose dhexe Arrayaan ee magaalada Hargeysa. Madalaadu boqoran oo saaka barxadda bannaan uga qabsoontay ayaa munaasabadani lagu maamuusay ardaydii imtixaanaadkii kalkii koowaad ee sana dugsiyeedka 2023-ka 2024-ka kaalmaha hore ka soo galay. Waxaana madashani ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin. Waxaana madashani ugu horreynba furay maamulaha dugsiga Arrayaan, Sheekh Ibraahim Cumar Jaamac, oo ka warbixiya munaasabadan ujeedkeedii, weliba hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta kaalmaha hore ka soo galay islamarkaana madashani lagu maamuusayo. Waxaana maamulka adiladiisii ka mid ahaa.
Waa abaalmarin aynu abaalmarinayno ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii kalka koowaad ee sanadkan aynu ku jirno. Ardadaasoo tiradooda ay dhan tahay 103 arday ayaynu jawaa'is siin doonaa, aynu abaalmarin doonaa. Ardada fasalada sideedaad, ardada la abaalmarinaya ay ku jiraan, si gaarana iyaga waanu u abaalmarinaa, oo ardayga kaalinta koowaad gala teeram walba, bil walba imtixaankaanu qaadno, isaga bilaash baan usuul ka dhignaa. Bil walba ardayga inamada soo galay, ardayda inamada hablaha soo gasha, labada arday kaalinta koowaad isaga bilaash baanu ka dhignaa bil walba. Waa bil leh bisha haddii uu sii haystana alxamdulilah, haddii laga qaadana ardayga ka qaada unbaa soo gala iyaga. Taas waa u joogto. Tan ardaydana waa ay la qabaan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddii, waa wax lagu faano. Ardaydeennu mar walba kaalmaha koowaad ambaba hore ayay kaga jiraan geyigan waxbarasho ee Somaliland. Taana waxa u markhaatiya Soomaalidu waxay tidhahaa meyd maxaa ugu dambeeyey iyo kaa la sii sido. Berigii dhaweyda imtixaamaadkii qaranka loo fadhiistay, arday 118 arday ah ayaa Rayaan u fadhiistay imtixaanka qaranka. Hal arday muu dhicin, hal ardayna xagga hoose muu marin. Waa guul ay leeyihiin barayaasha dugsiga iyo cid kastoo gacan ka siisa waxbarashada.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay dugsiga Arrayaan ayaa intay munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen Doctoresa Edna Aadan, Ugaas Axmed Maxamed Siciid iyo guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, iyo marti aan la soo koobi karin ay ka mid ahaayeen maamulayaasha dugsiyada Alhuda, macallimiin iyo weliba marti aad u qiimo badan ayaa kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey ardayda ku soo dadaashay imtixaanka kalka koowaad. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaad noqotaan dad dadaalkiinaas halkaa taa laydinku yaqaana. Iskuulkiinan waan hormaraa, dugsigiinan Alrayaan waan hormaraa. Markaan halkaa hormaraba aan arko idinkoo ama ka soo baxaya, ka soo dareeraya ama soo gelaya iskuulka, aad baan ugu farxaa. Waayo waxay itustaa araggaas, wuxuu itustaa mustaqbalkii waddankaygu itustaa.
Mimbarkan in badan baan cid ku soo dhoweeyey, maantana anigaa laygu soo dhoweynaya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado oon ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee dugsigaygii Arrayaan. Markaan la yidhaaho maamula Farxaan iyo dugsiga Arrayaan way isku sidkayin.
Ardayay, wakhtigu waa saddex: mid laga yimi, mid lagu jiriyo, mid lagu socdo. Allah u naxariistee Xaaji Aadan Afqoloc wuxuu yidhi: "Saban tegey, mid weli soo socdiya, saaka waxa jooga, saddexdaa wakhtaa xaal aduun laga sifeeyaa, saayiraadna mala wixii saatifee subax ku dhaafaa. Waxa saa dambeetiya berrina waa su'aal maqan. Waxay taladu kuu suuban tahay subaxaad joogtaa, talow maa sidaa fale ma jira waxay samaysaa." Nolosha gebigeeduna waa tartan, ardayay. Hadda siduu maamuluhu sheegay, arday baa guula soo hoysay, idinkuna waa ku jirtaan. Kuwa yaryara idinka dambeeya, kuwan hadda loo qabanayaana waa ku sii jiraan. Ardaygu inuu imtixaan hooseeyo iyo inuu dhacaa ceeb maaha.
Sunnaha noloshay ka mid tahay, waa la kufaa, waa la kacaa. Waxaa la yidhi dad waa kii kufee kaca, kabmee kaalintii gala. Lama niyadjabo haddii maado la dhacay iyo haddii teeram la dhacay iyo haddii imtixaan la dhaco, laakiin wuxuunbaa la ogaadaa inaanad halkaad sanadkii hore ku dhacday sanadkanna ku dhicin.
Waa dugsi runtii fac weyn, waananu hambalyaynaynaa, waananu boogaadinaynaa. Waxaan si gaar ah aan ugu hambalyaynayaa ardayda kaalmaha ka galay imtixaankii kalka koowaad ee hadda inoo soo dhammaaday. Ardaydaas aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa in ay noqdaan kuwo hore u socda.
Abwaankaa wax fara badan idiin sheegay. Wuxuu idin yidhi ixtiraamka iyo xaqdhowrka waa laysku ababiyaa. Waxaan idin odhan lahaa arday wal amba ardayad waliba ha ku dayato inanta ka xariifsan amba inanka ka xariifsan, ha ku dayato qofka dhaqanka fiican leh.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay 103da arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay 26ka fasale, gabdho iyo wiilal, kuwaasoo dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal iyo karti ay soo muujiyeen intii imtixaanku socday. Halka sidoo kale madashani la maamuusay ardaydii ugu wanaagsanayd sana dugsiyeedkan, islamarkaana ahayd ardaydii ugu dadaalka ee akhlaaqda fiicnayd. Maamulka dugsiga Arrayaan ayaa sidoo kale maamuusay macallinkii ugu wanaagsanaa sana dugsiyeedkan, kaasoo ah macallinkii tacabkee dadaalka geliyey aqoonta kala duwan ee ardayda u fidinayo. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.